Maalmihii ugu dambeysaba waqooyi bari Kenya waxaa aada u soo badanaya gaadiidka, maadaama dhalinyaro fara badan oo deegaanadaasi ku koray ay shaqooyin ahaan u isticmaalayaan. Marka laga soo tago gawaarida, waxaa sidoo kale jira dhugdhugley iyo gaadiidka kale loo yaqaano bajaajta oo deegaanadaasi sida weyn ugu soo badanaya, dalkan Kenyana looga yaqaano tugtuga. Haddaba deegaano fara badan ayaa laga soo warinayay inay ka dhacayeen shilal arrimahaasi gaadiidka la xiriiray, waxaana qaar ka mid a dadka deegaanku ay tilmaamayeen in sababtu ay tahay mas-uuliyadda kaxeeyaha gaadiidka oo aan isi saarin mas-uuliyad aada u badan, maadaama wadooyinka uu marayo ay sidoo kale isticmaalayaan shacab iyo caruur aada u yaryar. Magaalada Wajeer waxa ay ka mid tahay magaalooyinka kobaca dhaqaale sameynaya, islamarkaana gaadiidku ay si weyn ugu sii badanayeen sanadihii ugu dambeeyey. Warbixin amuurtaasi la xiriirta iyo weliba aragtida shacabka ee cabashada amuurtaasi ah waxaa warbixintan kasoo degay wariyaha telefishinka RTN uga soo warramo Wajeer, Xasan Nuur Ciirmooge, oo isaga sheegaya in cabashadan ay si weyn maalmihii ugu dambeysaba ay u jirtay.
Kadib sannadkii 2013-kii markii la beddelay dastuurka waddanka, magaalada Wajeer oo dhanka waddooyinka horumar buuxda ka samaysay ayaa waxa ay ku dheeraysay ganacsiga gaadiidda qaado dadweynaha sida tugtugta, tagaasida iyo gawaarida kale ee yaryar. Tani oo doorbiday dhalinyaro aad u tiro badan inay ka haraan waxbarashada, kuwa oo u go'ay inay ka shaqaystaan waddooyinka, ayagoo inta badan aanan haysanin wax sharci ah. Sanadkii lasoo dhaafay magaalada Wajeer waxaa ka dhacay shilal badan, kuwa oo loogu aaneeyo inay horseedeen wadayaasha gaadiidda dadweynaha oo aan u rabaayadeysnayn shuruucda waddanka.
Waxaa la yihahdaa Nuur Duwane Biixi baa la yihahdaa. Waxaan dadka weynaha ogeysiinhayaa ama adinka idiin sheeghayaa wiiggiiba in ilmahanaga ay gaariyaal ay maraan, markaas taasna dhib bay nagu tahay. Waxaan codsanaynaa dadka gawaarida baranhaya oo darawalnimada baranhaya inay si fiican oo wanaagsan u soo bartaan. Ha shaqaystaana ma diidayna oo darawalnimada ma diidayna, laakiin dad aan waxba aqoonin ma rabna in ay gawaarida wadaan oo ay dadka laayaan. Marka ismiidka inay maaragtay ay ismiidkooda ay dib u celiyaan oo gawaarida ay si fiican u bartaan, saasaan codsanaynaa.
Ilmaha gaari loo dhiibaa waa qaldan yihiin. Waxaynu ku qaldan yihiin laysan ma leh. Inaan laysan lahayn ma wanaagsano, ma wanaagsana. Waalidiintaana ilmaha lugoynhaa dareewalnimo shaqo ma ilmaha laga reebo gawaarida.
Niyo horta arrinta anaa hadda saakut waxay ugu dhacday mira dhinaca waxano anoo meesha nyaay ka gadanay rifaas dabadabana u soo baxee dhag waraa waraa maxaad iigu dhac dhinac hadda way xanunahay. Gabdhahaasaa meesha joogeenba waxan shilku way soo bateen, way jirtaa, sax waaye, run waaye, ma wanaagsano qof aan khibrad u lahayn baabuur in loo dhiibo. Waxaba wax wanaagsan ma aha. Waxaan ugu baaqahaa dadka milkiilayaasha qof oo ma aragtay senior ahayd inaan loo dhiibin baabuur, sababtoo ah ilmaha la dilaa ilmahayna waaye, qofka lagu dhaca waalidkaayna waaye. Maalin dheer cunuga laamigaa lagu dilay, waa la xabaalay isla markiiba, jimcadii ay ahayd. Marka waxaa loo baahan waxaanaytow waa bir raangi la mari, daraamo raangi la mari waaye, qofaan dhaqaani ma wadi kara. Marka ma jeclin aniga hadda naftaan waalid.
Ayadoo sidoo kaleeto sanadkii lasoo dhaafay waaxda dowladda dhexe ee u qaabilsan dhalinyarta da'doodu ay ka yar tahay 18-ka sane ay walaac ka muujiyeen dhalin aad u tiro badan oo iskuulaadka ka haray. Xasan Nuur Cilmooge, telefishinka RTN, countiga Wajeer.
Waa tahay Xasan Nuur Xirmooge, aad ayaad u mahadsan tahay. Warbixintaasi waxaa inooga soo diray ismaamulka Wajeer. Dadka deegaanka ayaa ka cabanaya dhibaatooyin xoogan oo gaadiidka ay kala kulmaan, islamarkaana shilalku ay noqdeen kuwa si weyn usoo badbatay.